Cambaaraynta xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Israa'iil ayay saacadihii ugu dambeeyey dadaal xooggan ku bixinayeen Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana ay ka soo dhex hadleen Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta. Somaliland oo jawaab ka bixisay ayaase si gaara ula hadashay Midowga Afrika iyo waddamada Carbeed. Waxaana ay hordhigtay xaqiiqooyin aan dhinacna laga dhaafi karin, taasi oo awooddoodii diblomaasiyadeed tustay Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddaba maxay ka bedeli karaan cambaaraynaha iska daba imanaya madax bannaanida Somaliland iyo xidhiidhka ay la leedahay waddamada ay saaxiibka la tahay? Waddamadase Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabtu ma isku raacsan yihiin cambaaraynta Somaliland? Tibinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii ay dowladda Israa'iil u soo magacowday danjire idman Somaliland, waxaa socday dadaallo xooggan oo ay bixinayaan Jabuuti iyo Soomaaliya oo isgarabsanaya. Inkasta oo fursadaha diblomaasiyadeed ee ay haysteen iyo jaaniska ay wax kaga bedeli karaan xidhiidhkani uu yahay mid kooban amase meeshaba ka baxay, balse waxa ay isku qanciyeen inaanay daawade ka noqon karinin xidhiidhka Somaliland ay dunida la leedahay oo kor u sii kacaya iyo dalal kale oo la filayo inay dhowaan aqoonsadaan, kuwaasi oo taageeri doona go'aankii dowladda Israa'iil oo haatan laga joogo muddo 3 bilood iyo dheeraad. Dadaalkooduse waxa uu ku soo koobmay oo ay miciin bideen cambaarayn, taasi oo cambaaraynihii horeba aanay waxba ka bedelinin xidhiidhka dowladda Israa'iil iyo Somaliland oo si xawliya u koraya. Waxaana ay soo saareen laba war oo qoraal ah oo ay afkooda ku kala hadlayaan dowladaha Midowga Afrika iyo dowladaha ku midaysan Jaamacadda Carabta. Waxa ay ahaayeen aragti Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qalaabanayaan iyo dowlado kale oo la jira, balse ma aha aragti ay u dhan yihiin dowladahan oo dhammi. Inkasta oo cambaarayntu aanay waxba ka bedelaynin xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil, xataa haddii ay u dhan yihiin dowladaha magacooda la adeegsanaya, balse xaqiiq weyn ayaa soo baxday oo ah in aanay dowladahaasi u dhammayn. Dowlado tiro badan oo Carbeed kana mid ah Jaamacadda Carabta oo ay saaxiibo dhow yihiin Somaliland sida Imaaraadka Carabta ayaan ku jirinin cambaaraynta ay Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dadaalayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhinaca Midowga Afrikana uu noqday xafiis ka mid ah kuwa uu ka arrimiyo Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama oo Jabuuti ay hayso xilka guddoomiyaha guddida Midowga Afrika oo ay dhowaan uun ku guulaysatay. Taasina waxay sababtay waddamo aan ka raalli ahayn in aragtidooda lagu dhaleecayo Somaliland inay u adeegsadaan Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xujooyin waaweyn ayaa horyaalla Midowga Afrika iyo waraaqo uu soo saaray sanadkii 2005-tii, taasi oo uu ku oggolaaday madax bannaanida iyo xuquuqda Somaliland, iyadoo hadda aanay uga soo horjeesan karin si muuqata marka laga reebo diblomaasiyadda indhacadayska ah ee ay isticmaalayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana ka mid ah dowladaha aan oggolayn in la cambaareeyo madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland iyo weliba xidhiidhka ay dhowaan la samaysatay dowladda Israa'iil, Itoobiya oo marti uu u yahay Midowga Afrika kuna yaallo xarunteeda magaalada Addis Ababa. Cambaaraynaha aan loo dhammayn ee dhanxiirka ah ayaana ay noqdeen dadaaladii Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dowladaha kale ee sida weyn uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland. Waxaana dhacdooyinkaasi gaashaanka u daruurtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyadoo sheegtay madax bannaanida Somaliland iyo jiritaankeedu inaanu ahayn mid muran iyo gorgortan ku jira. Waxaana ay xasuusisay shakhsiyaadka adeegsanaya dowladaha Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta magacooda in Somaliland ay sanadkii 1960-kii qaadatay xorriyaddeeda si aan heshiis ahayn iyo ku qanacsanaanna ay ugu biirtay Soomaaliya, balse xorriyaddeeda ay la soo noqotay sanadkii 1991-kii. Cid kasta oo taageerta ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland aragtida Soomaaliya iyo dowladaha la jira waxa ay ka leexatay xaqiiqada, iyadoo iska indhatirtay waaqica aan la dafiri karin iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid aan cidina ka hor iman karin, maadaama oo ay rukun muhiima kaga jirto xasiloonida dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada Geeska Afrika. Aqoonsiga Somaliland ma aha ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah arrin siyaasadeed oo ku meel gaadha, balse waa xaq sharci oo ku salaysan xaqiiqo jirta. Iyadoo marka lasoo koobo jawaabta ay Somaliland ka bixisay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya iyo Jabuuti sameeyeen saacadihii ugu dambeysay ay u dhignayd qorraxda inaan la qarin karin, cid kasta oo isku dayda inay qarisaana ay iyadu daalayso. Jiritaanka Somaliland iyo madax bannaanideeduna uu ka dhigan yahay qorrax ka soo baxday Geeska Afrika.